Security-ga, national security-ga horta waxaa taagan waa in la garaawsadaa. Horumar ammaan iyo horumar siyaasadeed waa isku xiran yihiin. Haddii aan siyaasadda horumar laga gaarin oo aan laga heshiin oo spirit iyo dareen walaaltinimo iyo wada shaqayn aan la abuurin, ammaan horumaraaya iyo argagixiso laga raaynaayo ama la jibinaayo ma jirto. Waxaan qabaa sababta ammaanka qaranka horumar loogu samaylayo waxay tahay hagardaamo iyo hakarashaso dowladda federaalka ay ku hayso hannaankii xasilinta iyo ammaanka qaranka. Sababtuna waxay tahay spiritka oo national security transitionka ama national security architectureka wuxuu ahaa collaboration iyo partnership, oo ay tahay heshiis u dhexeeya dowladda federaalka, dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka, beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, oo ahaa in ciidan qaran oo astaan qarana la dhiso oo midaysan, mas-uuliyadda iyo ownershipka ammaanka qarankana qaata, si looga baxo ku tiirsanaanshaha AMISOM lagu tiirsan yahay ama caqabadaha argagixisada waddanka looga saaro. Si aad la socotaan, ciidanka dhismihiisa waa la siyaasadeeyey, ciidankana autonomy lama siin. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markii la ansixinayay heshiiska national security architecture-ka, markaas taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha nabad sugidda ayaan ahaa. Horta ciidanka iyo hoggaanka ciidanku wax input kuma lahayn. External influence tuu ahaa, dowladda Ingiriiska waday, xafiiska madaxweynaha laga waday, si siyaasiha loo waday, technical input ma lahayn. Marka markii ugu horraysaba processku process Soomaaliya owna ama hayn. Markii la soo noqday oo lagu heshiiyena, waxaa bilowday isqabqabsi, isfahamwaa iyo wada shaqayn la'aan markiiba ku baahday dalka oo dhan, khaasatan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya. Hadda transitional national security plankaas la sheego, qof Cabdisaciid iyo Farmaajo ahayn oo og ma jiro. Horta Axmed Madoobe waa kan, Siciidani waa kan, madaxweynayaasha kaleeto waa hal qof oo bini aadan oo nimankaan meeshaan fadhiya loog dhag qaraxa la sameeyey waxaasuu ku leeyahay. The issue qarax la joojiyey ma ahane, the issue waxa waaye Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed hogaaminayso oo gacmooda jiray wax ku gooyaane, dadka Soomaaliyeed oo dhan uu gacan siinaayo ayaa la rabaa in la wajaho khataraha amniga oo qaranka. Ciidan qaranna sida hadda kuma Shabaab kuma guulaysan karin, ciidan qaranna kuma dhisi karno. Annaga ciidanka qaranka waxaan ognahay Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayey ciidanka wuxuu u kala saaray waxa la yidhaahdo tiimkeenna iyo tuugada. Waxa la yidhaahdo tuugada waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka, khaasatan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Banaadir, Hiiraan, ciidamada ka soo jeeda oo xoreeyey, xabadda ka bilaabay State Houseka afkiisa kuna geeyey xagga Jalalaqsi, xaggana Baraawe. Ciidankaas waxaa loo yaqaan ciidan tuuga ah oo mooryaana oo qabiila oo waxa Shabaab sida loola dhaqmaayo si ka daran loola dhaqmay ay tahay. Ciidamada kaleeto oo laga keeno Gado, Galdogob, meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Caabudwaaq, ciidamadaasna waa ciidamo qaran. Ciidankana si nominal u jiraahe waxaa gacanta ku haya ka soo qaba hadda ciidamada Gado ka jira waa xoogga dalka Soomaaliya la yidhahdaa. Nin la yidhahdo Kulanajiis oo madaxweynaha ay ilma adeer yihiinaana madax u ah. Ninkaasuu tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna mar raba ma hoos tago. Ciidanka waa la siyaasadeeyey, waa la corrupt gareeyey, waa la qabyaaladeeyey. Sidaan la soconno, hubka waaweyn oo la yidhaahdo waxaan army vehicleska ahna dad qaasaa loo dhiibaa, dadka inta kalena waa laga ilaaliyaa. Qof kastoo wax garanaya ciidanka waa laga saaray, kii joogoo la hurwaana il qaasa ayaa lagu hayaa. Hubka la raba uu ninkaan uu leeyahay ii sheegeen madaxtooyada maamusho ama qof meeshuu ka baxay waa laogyahay, lama yaqaano ciidan gacanta uu galo lama yaqaano. Hadda sitimaankii lasoo dhaafay waxaan ognahay hub laga baxshay madaxtooyada oo dad shacaba loo qaybiyey, markhaatigeedana annaga hayno, waa la ogyahay. Ciidamada la dhisaayo halayslo ciidanka Eritrea la geeyo oo la geeyo Qatar oo meelo kale la geeyo, wax yaqaano lama arko. They are not part of national security architecture-kii, marnaba qayb kama aha. Wixii la rabay dalka Soomaaliya in lagu sugo ciidanka Soomaaliyeed, badqabka iyo ammaanka shacabka Soomaaliyeed, ciidamadaas colaad hurin, dagaallo, doorashooyin iyo dana qaasaa loo adeegsadaa ee looma adeegsado sideedaba ujeeddooyinkii loogu talagalay. Marka nimankan waxaa la yidhaha beenboodayaashu waa been dhaartaan. Dhaarta nimankaana iyo beenta nimankaanu sheegaayeen dadka Soomaaliyeed inay dhegaystaan ma aha, inkastoo aan jeclaan lahayn inaan hadda ii sheegeen aan hadda criticize security-ga. National security-ga horta waxaa taagan waa in la garaawsadaa. Horumar ammaan iyo horumar siyaasadeed waa isku xiran yihiin. Haddii aan siyaasadda horumar laga gaarin oo aan laga heshiin.
Oo spirit iyo dareen walaaltinimo iyo wada shaqayn aan la abuurin, ammaan hormaraaya iyo argagixiso laga raaynaayo ama la jibinaayo ma jirto. Waxaan qabaa sababta ammaanka qaranka horumar loogu samaylayo waxay tahay hagardaamo iyo hakarashaso dowladda federaalka ay ku hayso hannaankii xasilinta iyo ammaanka qaranka. Sababtuna waxay tahay spiritka oo national security transitionka ama national security architectureka wuxuu ahaa collaboration iyo partnership, oo ay tahay heshiis u dhexeeya dowladda federaalka, dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka, beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, oo ahaa in ciidan qaran oo astaan qarana la dhiso oo midaysan, mas-uuliyadda iyo ownershipka ammaanka qarankana qaata, si looga baxo ku tiirsanaanshaha AMISOM lagu tiirsan yahay ama caqabadaha argagixisada waddanka looga saaro. Si aad la socotaan, ciidanka dhismihiisa waa la siyaasadeeyey, ciidankana autonomy lama siin. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markii la ansixinayay heshiiska national security architecture-ka, markaas taliyaha nabad sugidda ama agaasimaha nabad sugidda ayaan ahaa. Horta ciidanka iyo hoggaanka ciidanku wax input kuma lahayn, external influence tuu ahaa. Dowladda Ingiriiska waday, xafiiska madaxweynaha laga waday, si siyaasiha loo waday, technical input ma lahayn. Marka markii ugu horraysaba processku process Soomaaliya owna ama hayn. Markii la soo noqday oo lagu heshiiyena, waxaa bilowday isqabqabsi, isfahamwaa iyo wada shaqayn la'aan markiiba ku baahday dalka oo dhan, khaasatan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya. Hadda transitional national security plankaas la sheego, qof Cabdisaciid iyo Farmaajo ahayn oo og ma jiro. Horta Axmed Madoobe waa kan, Siciidani waa kan, madaxweynayaasha kaleeto waa hal qof oo bini aadan oo nimankaan meeshaan fadhiya loog dhag qaraxa la sameeyey waxaasuu ku leeyahay. The issue qarax la joojiyey ma ahane, the issue waxa waaye Soomaaliga, dadka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed hogaaminayso oo gacmooda jiray wax ku gooyaane, dadka Soomaaliyeed oo dhan uu gacan siinaayo ayaa la rabaa in la wajaho khataraha amniga oo qaranka. Ciidan qaranna sida hadda kuma Shabaab kuma guulaysan karno, ciidan qaranna kuma dhisi karno. Annaga ciidanka qaranka waxaan ognahay Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayey ciidanka wuxuu u kala saaray waxa la yidhaahdo tiimkeenna iyo tuugada. Waxa la yidhaahdo tuugada waxaa ka mid ah ciidamada deegaanka, khaasatan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Banaadir, Hiiraan, ciidamada ka soo jeeda oo xoreeyey, xabadda ka bilaabay State Houseka afkiisa kuna geeyey xagga Jalalaqsi, xaggana Baraawe. Ciidankaas waxaa loo yaqaan ciidan tuuga ah oo mooryaana oo qabiila oo waxa Shabaab sida loola dhaqmaayo si ka daran loola dhaqmay ay tahay. Ciidamada kaleeto oo laga keeno Gado, Galdogob, meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Caabudwaaq, ciidamadaasna waa ciidamo qaran. Ciidankana si nominal u jiraahe waxaa gacanta ku haya ka soo qaba hadda ciidamada Gado ka jira waa xoogga dalka Soomaaliya la yidhahdaa. Nin la yidhahdo Kulanajiis oo madaxweynaha ay ilma adeer yihiinaana madax u ah. Nin uu ninkaasuu tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna mar raba ma hoos tago. Ciidanka waa la siyaasadeeyey, waa la corrupt gareeyey, waa la qabyaaladeeyey. Sidaan la soconno, hubka waaweyn oo la yidhaahdo waxaan army vehicleska ahna dad qaasaa loo dhiibaa, dadka inta kalena waa laga ilaaliyaa. Qof kastoo wax garanaya ciidanka waa laga saaray, kii joogoo la hurwaana il qaasa ayaa lagu hayaa. Hubka la raba uu ninkaan uu leeyahay ii sheegeen madaxtooyada maamusho ama qof meeshuu ka baxay waa la ogyahay, lama yaqaano ciidan gacanta uu galo lama yaqaano. Hadda sitimaankii lasoo dhaafay waxaan ognahay hub laga baxshay madaxtooyada oo dad shacaba loo qaybiyey, markhaatigeedana annaga hayna, waa la ogyahay. Ciidamada la dhisaayo halayslo ciidanka Eritrea la geeyo oo la geeyo Qatar oo meelo kale la geeyo, wax yaqaano lama arko. They are not part of national security architecture-kii, marnaba qayb kama aha. Wixii la rabay dalka Soomaaliya in lagu sugo ciidanka Soomaaliyeed, badqabka iyo ammaanka shacabka Soomaaliyeed, ciidamadaas colaad hurin, dagaallo, doorashooyin iyo dana qaasaa loo adeegsadaa ee looma adeegsado sideedaba ujeeddooyinkii loogu talagalay. Marka nimankan waxaa la yidhaha beenboodayaashu waa been dhaartaan. Dhaarta nimankaana iyo beenta nimankaanu sheegaayeen dadka Soomaaliyeed inay dhegaystaan ma ahan.